الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف: ما يحرم على الجنب فعله. Qofka janaabada qaba waxyaalaha xaaraanta ka ah. Yaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada qaba waxaa xaaraan ka ah maa xaruma, midka koowaad, maa xaruma cala almuxdithi, kii ay weysadiisu jabtay wixii xaaraan ka ahaa, xadatan xadad xadaday, xadadkaasoo asqaray yar, mithlu asalaati oo kale weeyaan waxyaalaha xaaraanta ka ah muxdidka, isla markaana junubka xaaraanta ka noqonahaya salaadii, waatawaafi tawaafkii, wa xamlu lmusxafi musxafkii xambaaristiisa, wamasu waraqihi waraaqadiisa inuu taabto, wa jaldihi iyo jildigiisa inuu taabto. Wayudaafu ilaa dalika, arrinkaa waxaa lagu dari almukthu fi lmasjidi ilaa aakhiri maa dakarahu. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku qofka janaabadu ay ku dhacday waxyaalaha aan loo ogolayn ee xaaraanta ka ah. Qodobka koowaad wuu duuduubay oo wuxuu idhi wax walba oo muxdidka xaaraan ka ahaa qofka janaabada qabana xaaraan buu ka yahay. Ayib, sida salaaddii iyo tawaafkii iyo misxafka oo la taabto ama la xambaaro, dhammaan qofka janaabada qaba xaaraan bay ka tahay. Salaaddu inay xaaraan ka tahay khilaaf kama taago, usan tukan karin qof janaabo qaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Idinkoo janaabo qaba salaad ha ag marina, ma tukan kartaan ilaa aad ka qabaysataan. Tawaafkuna waa kaynu soo marray xadiidkii sida xoogga badan daciifka ahaa marfuuc ahaan, xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas ee odhanahayey altawaafu xawla albeyti mithlu waxaa weeyaan alsalaa, ila ana allaha abaaxa lakum alkalaama fiihi. Sida xoogga badan marfuuc ahaan xadiidka uma sugno. Marka culimo badan baa laakiin mareen inuusan qofku dawaafi karin waxa weeyaan isaga oo waxa weeyaan janaabo qaba, si dawaaf loo ogolayn. Misxafka taabashadiisa iyo xambaaristiisa iyo waa isku qodob weeyaan, horaynu u soo marray laa yamasuhu ila almutahharuuna in loo deliishaday aayaddaas. Sida xoogga badanna aayaddu waxa weeyaan waxa laga hadlahayo inuu lawxulmaxfuud ka yahay, laa yamasuhu lawxulmaxfuudka, mudaharuunta la sheegahayana ay malaa'igta yihiin. Xadiidkii kale ee sida xoogga badan mursalka ahaa waxa weeyaan isaguna musnad ahaan inuusan u asixinna waa kaynu soo taqriirinay. Si kooban marka waxaa wanaagsan qofku isagoo janaabo qabo inuusan misxaf ka taabanin oo u weysaysto, waa sida fiican, si khilaafkan iyo isqaqabsigaba qofka uga baxo. Sida u wanaagsan waa sidaas. In la jasmiye laakiinoo la gooyo la yidhahdo waa xaaraanoo aada loo adkeeyo, daliil xoog badan bay u baahan tahay, daliil xoog badanna kuma tiirsano. Wa yudaafu ilaa daalika, arrinkaa waxaa lagu dari buuhi oo dheeraad ah oo qofka muxdidka alxadath alasqar, waxyaalihii xaaraanta ka ahaa dheeraad waxa weeyaan ka ah oo qofka janaabada qaba xaaraan ka ah, almukthu inuu ku nagaado fi lmasjidi, masaajidka. Qofka janaabada qaba yacni masaajidka inuu dhex fadhiyo looma ogola. Falaa yajuusu lahu ficluhu, mukhiga isagoo masaajidka inuu dhex fadhiyo qofka janaabada qaba looma ogolo. Aw itaradudu fiihi, inuu ku noqnoqdo ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, maa lam yakun hunaaka xaaja, halkaa haddaysan baahi jirin. Ama almuruuru maritaan fi lmasjidi, masaajidka la dhex maro, falaa yaxrumu, ma xaaraam noqonahayo, walaa yukrahu, Loomana karaahaysto in kaana lahu fiihi garadun, hadduu dan uu ka leeyahay maritaankaas. Milu an yakuuna almasjidu, masaajidku inuu ahaadoo kale weeye tusaaluhu, aqraba turuqihi, waddooyinka uu marahayo midda ugu sokaysee meesha u socdo uu ku gaadhahayo masaajidkii uu noqdo. Fain lam yakun hunaaka xaajatun kuriha lahu alcubuur, haddii wax dana aysan jirin karaahiyay noqonaysaa inuu dhex maro. Masaladan khulaasadeedu waxa weeyaan, qofku mar hadduu janaabo qabo masaajidka inuu dhex fadhiyo lama ogola. Wixii maritaana laakiin waa uu bannaan yahay. Isaga laftirkiisa tafsiil buu geliyo, wuxuu idhi dhexmaritaankaasi haddii baahi iyo qarad iyo dan ay keenayso way bannaan tahay bilaa karaahatin, iyadoo wax karaahiya aysan ku sugnayn. Haddii wax dan aysan ku sugnayn oo uu iska dhex marahayana way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahayoo waa makruuh wey. Tafsiilkaasuu geliy. Isku soo duuduub, daliil xoog badan oo ama saxiix ah ama hadduu saxiix yahay dalaaladiisu ku caddahay qof janaabo qaba inuu masaajidka uusan dhex fadhin karin ma jiro. Markii la soo aruuriyo si kooban, war badan hadda ma geli kareen, wakhtigiina u dhammaaday, kitaabkiina kow ma joogo. Marka si kooban, marka lama wax daliiloo hadda loogu diido qof janaabo qaba inuu masaajid dhex fadhiyo waxa weeyaan ma uu jiro daliil xoog badanoo loogu diido, bal cagsiga iyo adilo tusinaysaa. Asxaabu sufa, raggii saxaabada ahaa ee masaajidka dhex fadhin jira ee carrakawaag aha, rag waaweyn bay ahaayeen oo weliba doobyo u badan, masaajidkaana hoy u ahaa. Hal ninoo rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan janaabaad qabtaa ee ka bax masaajidka, ma jiro ciduu yidhi rasuulku alayhi salatu wasalaam masaajid ka bax, ama bayaan uu soo saaray oo uu yidhi raggiinan masaajidka ku jirow, kolleyba janaabo waa idinku dhici, marka idinku dhacda masaajidka ka baxa, inaad dhex joogtaan laydinma ogola, xaaraan ba idinka tahay arrintaas, ma jirto wax daliilo. Marka cad arrin taagnaydna waa ahayd oo de mar walba mima tacumu bihi albalwa waxa la yidhaahdo oo mar walba taagan oo lala noolaa bay ahayd. Marka wax nasoo quman oo cad ku soo arooray ma uu jiro loo hayo. Wayaxrumu cala aljunubi, midka janaabada qaba waxaa xaaraanka oo kale qiraa'atu alqur'aani alkariim, qur-aanka inuu aqriyo. Waalmaqsuudu huna, danta laga leeyahay waxa weeyaan altalafudu biha min xifdihi, atalafudu biha ay alqiraa'a, qiraa'ada in lagu dhawaaqo, yacni qur-aanka in lagu dhawaaqo buu ujeedaa. Min xifdihi, xifdigiisa uu ka aqriyo, can dahri qalbin, korka inuu ka aqriyo xitaa looma ogolo. Inuusan taaban karin waan soo marray, waaba kan faqad mara annahu yaxrumu calayhi xamlu lmusxafi wamasuhu, inuusan misxafka xambaari karin, taabanna karin, taa waan soo marray buu. Tan laakiin dheeraadkee hadda aan loo ogolayn qofka janaabada qaba aan loo ogolayn oo dheeraadka ka sii arrintaasi waxa weeyaan xitaa inuu korka ka aqriyo inaan loo ogolayn isagoon misxaf taabanayn. Masaladaas iyaduna markii la soo aruuriyo wax nasoo ku asaxay ma uu jiro qofka janaabada qaba inuusan qur-aan akhrin karin, usan kor ka akhrin karin. Wax nasoo diidahaya oo ku cad ma uu jiro oo saxiixa. Axaadiidta ku soo aroortay laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay'an min alqur'aani axaadiis daciif oonan sugnayn, laa tanhadu lilixtijaaji biha, in la xujaysto aanan u suubanin, la xujaysan karin wey. Saa darteed Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah allahu tacaala maruu ka hadlahayey waxa weeyaan midka qofka janaabada qaba iyo islaanta xaa'idada iyo dhammaantood maruu ka hadlahayey, yaa wuxuu taqriiriyey sheekhu wax daliilahoo u diidahayay inuusan jirin. Axaadiis ku soo aroortayna dee axaadiis suganaysan ahayn oo axaadiis daciifa ay tahay. Nacam. Wuxuu idhi ama ijraa'u alqur'aani calaa qalbihi, qofka inuu qur'aanka qalbiga ka dureeriyo, qalbiga inuu ka akhriyo qofka qur-aanka, aw innadari fii musxafin maftuuxin, ama inuu fiiriyo misxaf furan isagu uusan taabanaynin, isla markaana uusan afka kaga dhawaaqaynin oo uusan akhrinaynin, keliya wuu fiirsanaya, wuu arkaa, saasuu arkaa, safxooyinkii buu arkaa, marka waxa wixii ku qoraa ayuu arkaa aayaadka. Falaa xaraja fii dalika, arrintaa dhibaato ma laha. Wayaxilu aydan qiraa'atu aayaati dikri, Aayaadka dikriga akhrintooda ayaa bannaan, alwaaridati fi lqur'aani alkariim, aayaadka dikri ahaanka loo isticmaalay adkaarta ka midka ah, sida aayad kursigii wuu akhrisan karaabu. Aw idducaa'i bialfaadin jaa'a biha kitaabu Allahi tacaala. Waxaa kaloo iyadna bannaan alfaad qur'aanka ku timid iyo aayado qur'aanka ku imaadeen, laakiin ducaa inuu ku ducaysana way bannaan tahay, min gayri qasdi qiraa'ati alqur'aani alkariim. Markuu la imaanahayo inuu qur'aan akhrinahayo oga qasdi mahaye, wuxuu uga qasdi bay yidhaahdeen inuu iska dikrinahayo iyo inuu iska ducaysanahayo bas uga qasdi, taasuu qasdi bay yidhahdeen. Ka qowli man araada rukuuba sayaaratin, sida qofka doonay oo kale inuu gaadhi fuulo, aw naxwiha, ama sayaara wixii la midka ah, inuu yidhaahdo subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Waa aayad, haddana waa dikri loo akhristo, waxa weeyaan loo akhrisanahayo rukuubu daabba ama maraakibta si guud, yani ay waxoo la fuulahayo marka qofku inuu akhristo. Marka wuu akhrini, laakiin wuxuu yidhi aayad ahaan iyo qur'aan ahaan ooma akhrisanayo, ee wuxuu u akhrisanahayaa dikri ahaanoo dikri buu u niyoon buui. Aw yadcuu bimidli rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari buu ku ducaysanahaya. Waa aayad, haddana waa duco qur'aanka ku timid, sooma? Marka wuu ku ducaysani isagoo janaabadii qabo, wuu akhrinahayaa, laakiin markuu akhrinayo uga qasdi maayo inuu qur'aan akhrinahayo. Muxuu uga qasdi bay yidhaahdeen? Inuu ku ducaysanayo, duco weeyaan, duco oga golle. Aw an yaquula cinda almusiiba, musiiba ku dhacday, markaasa wuxuu leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aayad, haddana cinda almusiibati waxaa weeyaan arrin ay sunno tahay, wanaagsantahay in la yidhaahdo. Nacam. Marka khulaasadu marka waxaa weeyaan aayaadka dikri ahaanta iyo ducada loo isticmaalo ama loo akhristo iyagoo isagoo janaabo qaba wuu akhrin karaa. Hal shardi, wuxuu iska ilaalinahayaa liqasdi qiraa'ati alqur'aani inuu akhriyo bas uu iska ilaalinaya. Marka way adag tahay, qofku uu arkaa wuxuu akhrinaya inuu qur'aan yahay, in la yidhahdo iska ilaali, weligaa isan qalbiga kaaga soo dhicina qur'aan, dikri ahaanun mutaxan un culays bay noqonaysaa. Marka inii loo fasaxo la yidhaahdo waad akhrisan kartaa ayaa habboon, wax daliiloo qumanoo u diidahayana ma jireen. Asla almas'ala baynu nidhi daliil quman ma laha, tanna min baabi awlaa weeyaanoo baahi baaba keenaysa, sooma ka sii xag jirtaaba. Kayfiyat lgusli, qabaysiga kayfiyada qaabka loo qabaysanayo iyo qaabku qofku u maydhanahayo ama u qabaysanahayo, janaabadii iyo xaydkii looga qabaysanayo, waxyaalihii waajibinahayo. Liliqtisaali alwaajibi, qabayska waajibka waxaa u sugnaaday buuhi kayfiyataani, laba qaab baa u sugnaaday. Aluulaa, kayfiyada koobaad, walaa yasixu alguslu. Aluulaa waa mubtade, khabarkeeduna yanwii, jumladaasuu dhacahaya. Walaa yasixu alguslu biaqala minha, waxaan rabaa aluulaa waa mubtade, wa hiya yanwi, jumladaasna khabarkii baa dhacaya. Walaa yasixu alguslu biaqala minhana waa jumla muctarida, jumla dhexda soo gashay weeyaan. Aluulaa, midda koobaad, laguma sheegin weli, soo socotaa, hadal baa dhexda soo galay. Marka walaa yasixu, mana asaxahayo, alguslu, qabayskii, biaqala, wax ka yar, minhaa, kayfiyada wax ka yar kuma asaxahayee. Wahiya, kayfiyada iyada ana waxa weeye an yanwiya, saasaa fiicnaan lahayd, yanwi inuu niyoodo wey rafca aljanaabati, janaabo koryeelisteed inuu niyoodo, in kaana junuuban, janaabo hadduu qabo. Aw tanwi, ama waad niyooni nin yahow ninkaadan qabaysanahaya mukhaatabka ah, rafca xadai alxayd, xaydkii xadadkiisa koryeelistiisa ayaa niyooni, in kaanat xaa'idan, islaantu hadday dhiigga xaydka ay qabtay, wanaxwi daalika iyo wixii la mida. Yacni qodobka koowaad waxa weeyaan anniya, rukniga kayfiyada lagu sheegayo waa intii arkaantahayd ee asalka ahayd weeyaan. Marka rukniga koowaad waa anniya, inama alacmaalu binniyaati. Muxuu niyoonahayaa? Wuxuu niyoonahayaa hadduu janaabo qabay inuu janaabadii iska koryeelahay, haddii ay islaantu xayd qabtay xadadkii xaydkii inay iska koryeelayso, wahaluma jar, saasay ku soconaysa.
Hadduu duuduubo si guud uu yidhaahdo alxadath alakbar baan iska koryeelahayaa hadduu yidhaahdana dhib ma laha. Wuxuu ihi walow nawaa hadduu niyo, midka qodobka koowaad wey marka waa rukniga koowaad oo anniya ah. Walow nawaa rafca alxadati can kulli lbadan, hadduu niyoodo xadadka inuu ka kor yeelo badankoo idil, kafaa daalika arrinkaa waa ku filan yahay rajulan kaana nin ahaaya aw imra'atan ama haweene. Hadduu si guud iska niyoodo xadadka ayaan jidhkoo dhan waxba ka koryeelahayaa, waa bannaan tahay, waana u gudaysa arrinta ayada. Ilanay alxadathu alakbar yatacallaqu bijamiici albadani, sooma? Badankoo dhan buu ku tacalluqaa, badankoo dhan ayuu ku tacalluqaa. Bikhilaafi alxadathi alasqar fainahu yatacallaqu biacdaa'i alwuduu'i faqad, sooma? Marka hadduu niyoodo badankoo dhan inuu xadad ka koryeelahayo, iska waadix, xadadka badankoo dhan laga koryeelahayo waa alxadath alakbar, sooma? Waa bannaanta, waa u gudaysaa, dhib male. Wa shardu niyati, niyada shardigeedu waxaa weeye an takuuna inay ahaato maqruunatan mid lala xidhiidhiyey biawali maa kii midka ugu horreeyey yaqsilu uu dhaqahayo min albadani jidhka xaggiisa. Shayga koowaadoo badanka ka mida uu dhaqahayo, meeshuu dooniba ha ka bilaabee, waa inay niyadu la xidhiidhsataa. Falow nawaa hadduu niyoodo bacdamaa gasala juz'an, gabal iyo qayb intuu dhaqay kadib, min badanihi juskaasoo min badanihi jidhkiisa ka ahaaday, kaana aladii kii wuxuu ahaani hasalahu uu dhaqay ladiigaasi qabla niyati niyada ka hor muxtaajan mid u baahan buu noqonahayaa ilaa icaadati ghaslihi dhaqistiisa soo celintiisa, in la soo celiyo waxa weeyaan dhaqistiisa ama waxa weeyaan qabiiskiisa la soo celiyo bacdamaa nawa intuu niyooday kadib, yani intuu kadib inuu soo niyoodo waxa uu soo celiyo. Yacni niyada waxaa shardiga inay la xidhiidhsato juska ama gabalka koowaadoo uu dhaqahayo jidhkiisa ka mida, sifo jidhkiisoo dhan marka uu dhaqahayo oo waxa weeyaan uu qabaysanahayo biniyatin waxa weeyaan uu ugu qabaysto jidhka uu wada dhaqo. Haddii intuusan niyoonin xubnihiisa ama jidhkiisa qaar ka mida uu sii dhaqo, qaybtaa iyada ah dhaqitaankeedaas iyo qabayskeeda asixi maayo, waa in la soo celiyaa. Mar labaad intuu niyoodo waa inuu dib u ka dhaqaa, ku qasban yahay. Athaani midka labaad oo kayfiyada koobaad, labadii arrimood ee logama maarmaanka ha weeyaan, waa labadii rugniya, an yucamima inuu ku camimo weeye almaa'a biyaha calaa shacrihi wa basharihi, jidhkiisa iyo timihiisaba waa inuu ku camimaa oo wada gaadhsiiyaa biyaha. Wain kaana kaiifan, mid fara badanba ha noqdo, waxaa weeyaan shacarku ha noqdo, timuhu haba bataan hadday rabaan, jidhkiisa o dhan waa inu wada gaadhsiiya. Waa shardiga labaadoo waxa weeyaan waa tacmiimu lmaa'i bilbadani, badankoo biyaha la wada gaadhsiiyo, sababtoo ah xadadku wuxuu ku tacalluqay jidhkoo idil, sooma? Biyuhu marka waa inay jidhkao dhan wada gaadhaan, haddii kale oo qayb laga tago, qaybtaas xadadkii ku tacalluqay lagama rafcinina, ogow, lagama koryeelin. Umunaa Caaisha radia allaahu canha markay ka warramaysay rasuulka qabayskiisana calayhi salaatu wasalaam, waa kay tidhi xadiidka aakhirkiisa: uma yufiidu almaa'a calaa jildihi kullih, jidhkiisoo dhan buu biyaha ku wada shubi jiray ayay tihi umunaa Caaisha radia allahu canha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka kayfiyada koowaad iyo qaabka koowaad oo in laga hoos dhaco aysan asaxaynin waa qaabkaas: waa inuu niyoodo xadad inuu kor yeelahayo, badankana uu biyaha wada gaadhsiiyo. Labadaa rukni weeye, waa tacmiimu almaa'i bilbadani iyo anniya, labadaa rukni weeyaan. Ama alkayfiyatu athaaniya, kayfiyada labaad, fa hiya iyadu waxa weeye isaalatu alqadari, waxyaalaha qurunka iyo najaasada iyo waxyaalahaas, najaasana way noqon karaan, wax kale way noqon karaan, wax walba oo la qurumaysto inuu ka zuuliyo badankiisa. Daahiran kaana, waa kan daahir ahaya, waxa isaga badankiisa ku yaalla ee la qurumaysanahayo ee laga yaqyaqsado, daahir ha noqdo hadduu rabo, waa iska zuulinahaya. Kalmaniyi, sidii manidii oo kale, jidhkiisa hadday mani ku taallo waa qadir weeyaane, ha iska nadiifiyo, ha iska dhaqo intuusan qabayska u gudbin, ayadoo daahir haddana ha iska dhaqo. Soo marray marar badan soo taqriirinay inaysan manidu daahirayto, aysan najaaso ahayn. Aw najisan, ama najaasa ha ahaado waxa qadirkee la qurumaysanahay, kalmadyi walwadyi, madyi wadyigaynu soo marray waa najaaso, ha iska sii dhaqo. Waxyaalaha najaasada ee badankiisa saaran Inuu iska sii nadiifiyo, iska dhaqo, waa sunna sida xooga badan fi lmadhab. Sida xooga badan fi lmadhab waa waxaa weeyaan sunno wey. Waxaa jira fi lmadhabi inay ragga qaar yidhaahdeen waa waajiba, rukni weeyaan, oo arkaantay saddex ka dhigeen: isaalatu alnajaasati can badanihi qabla algusl, ruknigii saddexaad ay kusoo dareen bay ka dhigeen. Laakiin almuctamad fi lmadhabi waxa weeyaan cadamu rukniyatihi, inuusan rukni ahayn weeyaan sida xooga badan, laakiin waa sida fiican weeyaan. Uma alwuduu'u kaamilan, kadibna waxa weeyaan weyse dhammaystiran weeye, mubtadi'an bitasmiyati, asagoo basmalada iyo bisinka ku bilaabay. Waana hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha radia allahu canha iyo Maymuuna iyo dhammaantood markay rasuulka calayhi salatu wasalaam qabiiskiisa soo gudbinahayeen, sifadiis iyo kayfiyadiis, weysay wada sheegeen inuu rasuulku weysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal ummuna Caaisha waxay tidhi: uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaati. Weyse wuxuu weysaysan jiray weysada uu salaadda u weysaysto oo kalea. Ilan weyse markii wuduu, ereygan wuduu'a la yidhaahdo, macnihiisu luqa ahaan nadaafad iyo waxaas xitaa wuu iska noqdaa. Kaa ma aha bay tihi, saas ma aha, yacni nadaafad guudi waxaa lagama hadlay, weyse caadi aho weysadii salaadoo kale u weysaysan jira tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaati, marka waa sida fiican. Uma yatacaahadu maa fiihi incitaafun, wuxuu waxaa weeyaan si fiican ooga warqabahayaa oo uu ku faajafaajoonhayaa. Markay fasirayaan saasay yidhaahdaan, yacni uu gacmaha si fiican u gaadhsiinoo aad uu waxa weeyaan oga warhayni maa midka fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay incitaafun, laablaaban, jidhkiisa meelaha laablaaban ayuu si gooni ah waxa weeyaan uu biyaha u gaadhsiini. Fii ajzaa'i badanihi, waxa weeyaan jidhkiisa gaballadiisa, kal udunayni, sida dhegahoo kale. Dhagaha ila waa kuwa laalaaban yihiin, meelo laalaab iyo qoloday leeyihiin, si fiican buu gaadhsiinahaya. Wa dabaqaati albatni, qofku hadduu calool leeyahay, calooshu laalaabka ay leedahay uu si fiican u gaadhsiinahayaa biyaha. Wa daakhili sura, waxa weeyaan xudunta dhexdeeda, xudunta laablaabkeedana iyadana waxa iyo gudaheedana si fiican buu biyaha u gaadhsiinaya. Faya'khudu almaa'a bikafihi, biyihii buu ku qaadahayaa dhuubkiisa ama sacabkiisuu ku qaadi. Wa yuraaci, wuxuu ilaalini oo aad oga warqabi wusuulahu, maagii inay gaadheen, ilaa haadihi almawaadici, boosaskan iyaga hadda aan ka soo sheekaynay inuu gaadhsiiye wey. Liannahu tacaahudkaas iyo qaabka aynu soo sheegnay ayaa aqrabu u dhowaansho badan ila athiqati, inuu ku kalsoonaado qofku biwusuuli ilmaa'i, biyihii inay gaadheen. Sidaa hadduu sameeyo waxa weeyaan wuu ka nasani oo ilaa xad wuxuu ku kalsoonaanahayaa inay biyihii wada gaadheen meelahaas si fiican jidhkiisa markaa biyihii wada gaadheen oo qabayskiisii uu u meel maray ayuu ilaa xad ku xasili. Lakiin hadduusan sidaas samaynin, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo talow meelihii lalaabka ama meel hebley kada iyo waxaas biyihii ma gaadhin mise ma gaadhin, marka aysan hiqa jirin. Uma yufiidu almaa'a calaa ra'sihi, kadibna wuxuu ku shubahayaa biyihii madaxiisa. Wa yukhallilu, wuxuu dhex gelgelini shacarahu wa lixyatahu bilmaa'i. Marka madaxiisa ayuu biyaha ku shubay, markaasaa wuxuu samaynahayaa madaxa timihiisa iyo garhka timihiisa ayuu biyaha saa u dhexgelgelini. Marka wayudkhilu, wuxuu gelinahayaa asaabicahu alcashra, tobankiisa farood buu gelinaya, labada gacmood farahooda tobanka ayuu la gelinahayaa, liyushariba, si u cabsiiyo, bihaa madkuuraaddaas, shacrigaas iyo lixyadaas iyo usuula ashacri, ama liyushariba biha, cafwan, liyushariba, si u cabsiiyo, bihaa bisababihaa, asaabicdaas sababkeed. Waxaa weeye biyaha si ugu cabsiiyo usuula ashacri, waxaa weeyaan timaha salkooda hoose. Usuushu waa salka hoose weeyaan, ilaa salka hoose si u gaadhsiiyo. Nacam, rasuulkaana samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixada haddaynu sheegno fi saxiix Albukhaari wa Muslim ku sugan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan kaana yufiidu almaa'a calaa ra'sihi, kadib waa takhliilin jiray si fiican bu waxa weeyaan, xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calaa jildihi. Waxaa weeyaan Marka uu si fiican uu is yidhaahdo waad dharjisay aleelahay madaxii oo waxa weye biyihii si fiican baad u wada gaadhsay timaha uu is yidhaahdo, markaa kadib uu jidhka intiisa kale waxa weye biyaha ku shubi jiray rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Uma yufiidu almaa calaa shiqihi alayman, kadib biyaha wuxuu ku shubahayaa dhinaciisa midigta, uma alaysar dhinaca bidixda ah. Marka sidaasaa wanaagsan. Waxaa weeyaan kaana yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Wayadluku maa wasalat ilayhi yaduhu, wayadluku wuu ku jejebinoo wuu marmarini, dalkii waa marmarin wey. Maa wasalat ilayhi yaduhu, gacantiisu waxay gaadho, min badanihi jidhkiisa, sunnatan liajli sunnatin, sunnanimo darteed buu ugu u marmarinahayaa gacanta iyo waxtiyaadan dadaal iyo wa khuruujan ka bixitaan min khilaafi man awjabahu, qolo waajibisay khilaafkooda uu ka baxaya, kalmaalikiya sida maalikiyadoo kale. Dalkiga biyaha inuu isku shubo oo jidhka ay wada gaadhaan oo isku shubo waa waajib, rukni weeyaan. Laakiin inuu ismarmariyo sida loo badan yahay madhabkana uu yahay rukni ma aha ee waa sunno weeyaan inuu ismarmariyo, leanno ismarmarintaasaa waxay ka qayb qaadanaysaa inay biyuhu si fiican jidhka u gaadhaan, soo ma? Taasaa ka qayb qaadanaysa. Marka wuxuu yidhi sunno ahaan iyo dadaal dartii ha isku marmariyo, isku marmariyo. Waxaa kale wuxuu yidhi khilaaf baa ka jire, khilaafkaasaan uga baxnaba maalikiye rag baa waajibiye, waxaa weeyaan ha la ismarmariya buuri biyaha. Shaaficiyada laftirkeeda rag baa qabaan filahaya, haddayna daakiradu khaldin, Musani inuu ku jiraan filahaya, ardada Imaamu Shaafici ka mid, inuu ragga dalkiga waajibiyo ku jiro ayaan filahayaa. Nacam, Musani mise Buweydi, labada mid buu ahaa baan filaya. Marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan hadduusan biyihii uusan ismarmarin isku shubo jidhka wada gaadhaan, janaabadii ka kor noqotay, qabayskiisa waa asaxahaya. Marka qaar waxaa dhici karta qofku inuu balli ama biyo webi inuu iska dhexgalaba, sooma, inuu tiimbado kadibna ka soo baxo soo ismarmarininba, oo biyihii jidhkiisi wada gaadheen, sooma, qabayskiisi ma asaxaya? Ha, wuu asaxaya, ileen biyihii wada gaadheen. Nacam, muhiimaddu waa intaa un. Wayuraaci sunnata atahliiث, wayuraaci wuxuu ilaalinahayaa sunnata atahliiث, saddexaynta sunnaynta ee sunnadeeda ayuu ilaalinaya, fii qasli ra'sihi famaa bacdahu min badanihi, jidh madaxiisa dhaqitaankiisa iyo wixii ka dambeeyaba wuxuu aad uu ilaalinahayaa oo ka warqabahayaa inuu saddex gaadhsiiyey. Saddex jeer waa inuu dhaqaa madaxa iyo waxa weeyaan wixii ka dambeeyo jidhka kale ama waa inuu saddex jeer dhaqaa, waana sida sunnadoo wanaagsan weeyaan. Fain kaana yakhtasilu fii naxwi nahrin buui, hadduu ku qabaysanahayo webi iyo wixii la mida, aw baxrin ama bad maalan tusaale, kafaa fi tahliiثi, saddexaynta waxaa ku filan an yumira, kafaa faacilkeeda an yumira weeyaan, halkaas ka soo dhalaalin, an yumira inuu marmariyo ayaa ku filan calayhi dushiisa alaaa jarayaatin, saddex socod. Waxaa weeyaan inay biyuhu saddex jeer dul maraan, taasaa ku filan buuri hadduu biyaha u dhex galahayo. Fain kaana almaau raakidan, saddexaynta yacni marka halkii mar kow, labo, saddex saasuu ku wada. Fain kaana almaau raakidan, biyuhu wuxuu yidhi hadday fadhiyaan, fayakfii fiihi waxaa ku filan rafcu qadamayhi, labadiisa gomood inuu ka soo qaado, aw ilintiqaali guuritaan, min makaani uu ka guuro. Biyuhu hadday fadhiyaan markuu dhex galo waxa weeyaan qaabku u xisaabsanahayo inay waxa weeyaan gomadaha markii jidhku markuu biyihiisa wada gaadhsiiyo oo ama waxa weeyaan uu isku shubo ama uu dhex galayba ka baxo ama waxa weeyaan lugihii ha kala baxo, waa mar, haddana kala soo haddana waa mar labaad, saasuu ku wada saddex jeer. Tadliidkii baa laga hadlaya. Watatatabbacu way raacraaci buuri alxaa'idu islaantii dhiigga qabtay, bikran kaanat bikaara ahaataya, gabadh ahaataya, am hayiban ama garoob ahaataya, ahara dami dhiigga raadkiisay raaci, bacda inqiطaacihi intuu go'ay kadib. Fatajcalu fii naxwi qutnatin, suuf iyo wixii la mida dhexdiisa waxay yeeli miskan bay yeelaysaa, aw tiiban wax idgoon, miski iyo ama tiib cadar iyo waxyaala noocaasay ku shuba, waxyaalay ku shubaysaa idgahay udgahay, min haada aw shay-an wax oo min haada kan xaggiisa ka ahada, yacni wax uun adigu udga. Watudkhiluhaa way gelini qudnadaas suufkaasay waxaa ku shubtay, waxaa udgayo ku shubtay, farjaha xubinteeda tarankay gelini, ilaa in kaanad inay tahay mooyeen muxrimatan mid xaj xarmatayoo fa yaxrumu calayha waxaa xaaraanka aiibu, iib baa xaaraanka bianwaaci noocyadiisoo idil.
Looma ogola de qof muxrima tiibka. Wamiluhaa waxaa la mida buuhi almuxidda, tii asayda ku jirtay baa la mid laga dhintay ee waxaa weeye xiddada ku jirtay. Wahiya min man kaanat fii xaalati alixdaad, isbasaanbasin iyo waxa weeyaan ii sheeg waxa la yidhaahdo asayda loo yaqaano saanta ku jirta wey. Fatastacmilu maa fiihi xaraara, iyadu waxay isticmaalaysaa wax kulayl uu ku dhex sugan yahay oo waxa weeyaan xaraaradaasoo mutahira, wax nadiifinaysa oo dahiraysa, walaa raa'ixata lahu, udugna aan lahayn ay isticmaalaysa. Uduga iyaga looma ogoleen, middan waxaa weeyaan xajka xarmatay iyo middan ixdaadka ku jirteen, kalqusti oo kale, qusti hindiga oo kale. Marka raayixu le wuuna waxaa ujeedaa raayixa malaha, wuuna kulul yahay, marka uu ka qayb qaadani wixii daahirintiisa iyo dhiiggii meesha inuu dhaafiyo maalan tusaale. Wa fii casrina, xilligeennan, kaurad waxaa badatay buuhi anwaacu lmutahiraat, waxyaalaha wax nadiifiyo oo dahira waa badan yihiin buuhi, allatii taasoo taquumu maqaamahu, booskiisa istaagay, ciiddaasay ka bateen, yani badan yihiin. Yacni islaanta dhiigu ku dhacay waxaa fiican inay suuf iyo wixii la mida ama mara yar wax udgahaya intay ku shubto meelihii dhiiggu maray ama uu gaadhay inay iskaga nadiifiso ayaa wanaagsan. Waxaana tusahaya xadiidkii Caaisha fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii u timidee tidhi: "Kayfa atadaharu yaa rasuula Allah?" See baan dhiigga oga dahaaro qaataa gabadhii ku tidhi, muxuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam? "Khudii firsatan mumasakatan fatataharii biha." Mara yar ama suuf yar oo waxa weeyaan la miskiiyey oo miski lagu shubay intaad qaadato ku dahaaro qaada buu. Rasuulku muusan masalada sii gelinoo waa ka xishoonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni xubintaada geliyo kan ku sameeyo halkaa badda muusan la gelin. Wuxuu yihi: "Ku dahaaro qaado, ku qabayso." Way fahmi weyde marka, mara qaadoo ku dahaaro qaado maxay tahay bay yani fahmi. "Kayfa atadaharu?" Ku soo celi su'aalii markay ku badisay, ku soo celcelisay oo arkay inuu soo taaganta u arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaishaa fahantay, markaasay "fajadabtuhaa" bay tihi, anaa soo jiiday, markaasaan u sharxay bay tihi. Marka sidanayna ugu sharaxday umuna Caaisha radia allahu canha. Fawaa'id: low iqtasala min aljanaabati aw alxayd, hadduu qofku janaabadii ama xaydkii ka qabaysto, wanawa aljumucata, uu niyoodo jumco qabayskii, yacni jumcada, macahaa taa la jirankeeda, yacni uu janaabada uu kaga qabaystay iyo xaydka la jirankeeda wuxuu la niyooday kii jumcada maalan tusaale, xasala wuu xasili oo waa la heli oo waa gudahaya qusluhumaa qabayskoodii labadiiba. Walow nawaa waaxidan minhumaa faqad, hal mid hadduu niyoodo, duuna alaakhari midka kale maya sukadii oo kii kale uusan niyoonin, xasala aladii nawaahu, ku niyooday unbaa xasili bu. Masaladan waxaa weeyaan qofba shay ay waajib tahay inuu ka qabaysto oo muujibaat lqusli ah, sida janaabadii iyo xaydkii uu ka qabaysanaya. Marka wuxuu damcay inuu jamciyo maalin jumca baa ahayd qabayskii jumcada iyo qabayskii waajibka ahaa labadiiba hal niyo inuu ku jamciyo iyo hal qabays. Marka markii uu qabaysanayay, biyaha isku shubahayey baa wuxuu niyooday qabayskan, wuxuu u niyooday kan janaabada, janaabadan uu ka qabaysanaya janaabadii iyo kii jumcada labaduba wuu u wada niyooday, labaduba way xasilahayaan, isguda gelahayaan. Dabcan waa markii la yidhaahdo marka hadda isagu sunno ahaan buu ku wadaa midka jumcadu inuu sunno yahay. Culimaa qabta midka jumcadu inuu waajib yahayba, adilo ciiddaa ka badan baana ku soo aroortay, weliba axaadiid muttafaqa ku soo aroortay. Guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin. Ida waxaa weeye ida ataa axadukum aljumucata falyaghtasil. Kuluha fi saxiix Albukhaari wa Muslim weya, min xadiidi Ibni Cumar min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, saxiixaynka ku jirta. Laakiin waa adilo kale oo ka sarfinaysa culimada qaar keeneen, sida xadiidkii "waman ightasala falguslu afdal" ee culimada qaar xasan ka dhigeen. Xadiidkii Cumar Cuthmaan intuu ka soo daahay uu yidhi: "Waa weyse bes unbaaba, qabays kama gaadhinba." Laguma inkirin oo saxaabadii kale maysan ku inkirin, lama dhihin waxaa weeyaan orod baxoo soo qabayso kada. Axaadiid noocaasoo lagaga leexiyo saarifa lilwujuub ah ayaa waxaa weeyaan ayaa jirta. Nacam. Haddii laakiin mid ka mida uu niyooday janaabadii basuu niyooday ama kii jumcaduu niyooday, kaa uu niyooday unbaa asixayd, waa sax taas. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyooday, sooma? Qofkan muxuu niyooday? Janaaba, kaasun bada khalaas. Kan muxuu niyooday? Jumco, bas kaa un buu leeyahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Ayib.
Wuxuu yidhi walow axdaa hadduu xadao xadaan asqara, xadath yar, uma ajnaba, kadib waa junubay, janaabaa ku dhacday, fayakfi waxaa ku filan alguslu, qabays baa yaa kaga filan can ilithnayni labadaba macan shil wada jiran. Qofkani weysadaa ka jabtay, kadib janaabaa ku dhacday, wuu qabaystay, qabayskaasaa kaga filan labadiiba, labadii xadad. Waxaa weeyaan inuu weysaysto marka ooma baahno hadduusan isagu shay weysada ka buriya usan la iman. Wuxuu idhi laakin yusanu alwuduu'u sunnatan faqad, inuu weysaysto kadib waa sunna buuri. In la yidhahdo waa sunno laftirkeedu ma sahlano, daliilna waa u baahan tahay. Rasuulkana alayh slat slam markaa dib ugu noqotay hadyigiis, saxaabadu markay sheegay waxay leeyihin kaana laa yuxdiu wuduu'an, markuu qabaysto maba kadib maba weysaysan jirin rasulka alay slat slam. Marka ma uusan weysaysan jirin, dhaqanna ooma ahayn markuu qabaysto kadib inuu weysaysto rasuulku alayh salatu salaam. Imaa inuu weyse dhammaystiran sii weysaysto, wa imaa inuu tuu weysaysto sida xadiidka qaar ay sheegahayaan labada lugood markay dhiman yihiin uu qabayskii gudo galo, kadibna uma tanaxaa faqasala rijlayh, tuu yaro fogaado wax yar uu dhammaystiro markaas lugihii dhaqitaankooda. Way jirta xadiidka Maymuuna sidaa sheegahaya. Ayib, wuxuu ihi walow axdaa fii athnaa'i guslihi, qabayskiisa dhexdiisa hadduu xadao, jaaza lahu waxaa u bannaan buuhi an yutimahu inuu dhammaystiro ay alghusl qabayska. Falxadau xadadkii laa yamnacu diidi maayo sixata alghusli qabayskaa sixitaankiisa, laakin yusallii bihi wuu ku tukani xataa yatawada'a ilaa uu ka weysaysto. Wahada alxukmu xukumkan isaga ida kaana alxadau bacda alfaraaqi, waa markuu xadadku yahay markuu ka baxay kadib min ghasli acdaa'i lwuduu'i, weysada xubnaheeda waxaa weye dhaqitaankeeda intuu ka baxay kadib weeyaan. Ama ida kaana qad gasala, hadduu yahay mid dhaqay bacda acdaa'i lwuduu'i, weysada xubnaheeda qaar ka mida, wa baqiya bacduha qaarkeedna uu hadhay, falahu an yuciida maa bacda gaslihi qabla alxadath, wuxuu leeyahay inuu soo celiyo xadadka ka hor wixii u dhaqay, wayutaabicu guslahu, kadibna qabayskiisa uu sii raaco, yani sii dhammaystiro bacda dalika intaa kadib. Wabihada kanuu yakuunu ahaani fii xukmi lmutawadi, mid weyse qaba xukumkii uu ku sugnaanoo yani xukumkaa uu qaadanaya. Masaladan waxaa weeyaan qofkii isaga oo waxa weeyaan qabaysanahaya ayuu xadaay alxadath alasqar ayuu xadaay. Marka wuxuu idhi xadadka asqarkee uu xadaay qabayskii wax dhiba uu u geysani ma jiro, qabayskiisu iska wadanahaya, laakin laa yusallii bihi xataa yatawada'a bu maadaama oo qabayskii dhexdiisa uu ku xadao weysadu kaga burta. Wuxuu idhi haddaayna aynu soo maray xadadkan yar inuu kan weyn gudogelahayo qabayskan waxoo dhan kaga filan yahay, kan maadaama weysadu ay ka jabta kagama fillaanahaya, qabayskan weyse kagama fillaanahaye kuma tukan kare, waa inuu weysaystaa mar kale, waa inuu weysaystaa. Saas weyta taas macnaheedu laa yusallii bihi xataa yatawada saas. Tafsiil buu sii geliyo, wuxuu idhi markaan sidaa leenahay oon leenahay kuma yani kuma tukan karo aan leenahay, waa haddii uu xadaay xubnaha weysada intuu dhaqay kadib. Ile markuu qabaysanayo qofkii jidhkiisi maxaa ka mid ah? Xubnihii weysada ka mid ah, sooma? Xubnihii weysada intuu dhaqay kadib haddii uu xadaay weeyaan. Nacam. Laakiin haddii xubnihii weysada isagoo qaar ka mida dhaqay qaarna ay u dhiman yihiin haddii uu xadao, falahu an yuciida maa bacda gaslihi qabla alxadathi, wixii uu dhaqay xadadka ka hor yuu soo celini oo dib uu dhaqay. Maalan gacmihii wejiguu soo dhaqay sooma, ha soo celiyo, dib ha u dhaqo weyse ahaan, yacni dib ha uga weysaysto, kadibna ha sii wato markaa qabayskiisa oo lugihii iyo wixii u sii dhinnaa usan weli gaadhin ha sii dhaqa markaas, iyagu markaa uu ka naa'ib noqonay. Wabihada yakuunu fii xukmi lmutawad, markaas sidaas wuxuu ku noqonaya qof weyse qaba buu. Xukmu dukhuuli alxamaamaati alcaamati lilrijaali walinnisaai, musqulaha ama meelaha lagu qabaysta ee babliga ama caamka ah inii la galo rag iyo dumarba xukumkoodu maxay tahay? Oo qofku waxa weeyaan inuu aado oo waxa ku xajguto ama uu ku qabaystay wixii lamid. Xamaamaadka meelihii lagu qabaysan jiray weeyaan, intaas inta badan saasaa loo isticmaalo.
Yubaaxu lilrijaali dukhuulu alxamaamaati alcaama. Ragga waxaa loo ogol yahay buu idhi meelaha lagu qabaysta ee caamka inay galaan ee babliga waa loo ogol yahay buu, maca muraacaati satr, ayagoo ilaalinaya is-asturitaanka, isan cawro ka muuqanayn. Fayajibu calayhim, waxaa waajib ku ah buuri, sawnu cawratihim, cawradooda inay ka ilaaliyaan, min can ilkashfi faydan, ila meesha meel babliga weeyaane, bixadrati man laa yaxilu lahu annadaru ilayha, joogitaan uu joogo cid aysan u bannaanayn inuu cawrada fiiriyo. Yacni dad ajaanibka ah ayaa meesha jooga, soo maha? Marka cawradiisa inuu faydo waa inuu ilaaliyo. Waqadu lbasari cama laa yaxilu lahu. Sidoo kale rag waa inay iska araggooda ka laabaan oo iska ilaaliyaan waxaysan bannaanayn inay fiiriyaan oo cawriyi wixii la halmalaan. Wanahyuhum, waa inay u diidaan, hayrahum, hayrkoodna waa inay u diidaan oo kala hadlaan oo yidhaahdaan iska ilaaliyo cawradiinna ha kashifina, bannaanka ha keenina, is ilaaliyo, is astura, waa inay u sheegaan, min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkari. Can kashfi cawratihi, ilenay haddii hawshaa meesha ay ka socoto adiguna aadan ka qayb qaadanaynin munkarkii zuulintiisa, dee ka midba qayb baad ka noqotay, sooma? Meel hadduu munkar ka socdo iskaga carar haddaadan waxba ka qaban karin, iska dhex fadhini. Haddii kale wax ka qabo oo waxa weeyaan zuuli. Maraatibtii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi haddaad awooddo, fain lam yastatic fabilisaani haddaad awooddo, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan weeyaane. Xitaa hadday lacalla dani kugu qasabtooba daruuro ay noqoto, qalbiga ka nac, haddii kale iskaga carara joogin. Nacam. Marka anugu ma samaynahayee maxaa iga galay? May, waa wixii ahlu kitaabka lagu baabiye weye. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun. Munkarka maysan iska reebi jirin. Marka anugu maxaa iga dan ah? Waa waxay dad hore eedeen weeyaan. Nacam, iska ilaali marka. Wanahyuhum hayrahum, inay hayrkood u diidaan, can kashfi cawratihi, cawradiisa inay waxa weeyaan uu faydo. Wain dannuu annahu laa yantahi, hadday rabaan ha u maleeyaan inaysan ka joogayninba, qofka ay leeyihiin ha samaynina ka jooga ay leeyihiin, hadday rabaan malahoodu ha u xoog badnaado inaysan war ka maqlayn, ha isdhihin marka kolleyba kaa maqli maayaan, waxba hadal iskaga khasaarin. Khasaare mee, aduu ajir baad leedahay, u sheeg daayadha. Iyagu hadday diidaan, soo ma? Marka dushooda weeyaan. Marka raggii waa loo ogolyaha, waana inay is ilaaliyaan. Ama annisaa'u, dumarkii, fayukrahu lahunna, waa loo karaahaystaa, dukhuulu lxamaamaat, meelaha musqulahaas caamka inay galaan ee babliga waa loo karaahaystaa, bilaa cudrin, iyadoo wax cudurdaara uusan jirin. Hadda meelaha caamka maalan waxaa weeyaan musqulaha maalan ama meelaha moolalka ku yaalloo kale, xamaamaadka ku yaalla townka meelaha ka mida maalan ku yaalla way soo gudagelahayaan. Wadadan weyne maalan Mombaasa iyo udhaxaysa ee Nairobi, meelaha la istaagay ee musqulaha badan le la galo, iyadna nafsa shay weeye. Marka dumarku markay meelaha gelahayaan waa inay aadaabtan ilaaliyaan oo aad uga taxadaraan, danba hadday ku qasabtayba. Nacam. Meelahan hadda xamaamaadkan laga hadlaayo xitaa maahayn xamaamaad lagu xaaje gutay. Berigii hore waxay ahaan jireen meelo qabays iyo waxyaalo noocaasoo kale iyo loo galay ahaan jireen, ay ahaan jireen asal. Ayib. Ama annisaa'u, dumarkii, fayukrahu lahunna dukhuulu lxamaamaati bilaa cudrin, cudurdaar la'aan inay galaan ayaa karaahiya bu. Qaala rasuulu lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka alle: maa min imra'atin tadacu hiyaabaha, ma jirta haweeney dharka dhigaysa, fii gayri beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa meelaan ahayn, ilaa hatakat, waxay qarradhisay oy dilaacisay, assitra, asturitaanka, baynaha wa bayna rabbiha, iyadiyo rabbigeedu satriga u dhexay way dilaacisay oo xuduudday tallowday islaantaas. Nacam. Rawahu Tirmidi waxasana wallafdu lahu Abu Daawuud bnu Maaja. Bacd culamana waa saxiina waa soo dhaweynayaan xadiidka. وروى أبو داود وابن ماجه أنه صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: ستفتح عليكم أرض العجم, waxaa weeyaan la idiin furi doona oo aad furan doontaan waxaa weeyaan qolada cajamka ah dhulkooda, Ruum iyo Furus iyo dee baa la furtay markii dambe, oo cajamku waa dadkaan Carabta ahayn. Wasatajiduuna fiiha, Furustu waa Eeraan iyo weeyaan hadda. Wasatajiduuna fiiha buyuutan, waxaad waxaa weeyaan ka helaysaan dhulkaas cajamta dhexdeeda, waxaad ka helaysaan buyuutan, guryo, yuqaalu laha, la yidhahdo alxamaamaat, yani yaad ka dhex helaysaan. Falaa yadkhulannaha arijaalu, war raggu yaysan gelin oysan gelin, ilaa bilizaari, hoosgunti inay ku galaan mooyeene, yacni iyagooy cawradoodu asturan tahay inay galaan mooyeene, Ayagoo qaawan ama cawradoodu muuqato ama si ah oo waxaa weeyaan aan fiicnayn yaysan gelin, ha is asturaan. Wamnacuuha annisaa'a, dumarkana u diida, dumarkana u diida. Raggii markii la soo marahayey iyagaa toos amarka loogu qabto, waxaa la yidhi yaysan gelin baa ragga, dumarkana yay u diidaa la yidhi, ila mas-uul baa laga yahay. Iyadoo day tiraaxdooda gelahaya waa in ninkeedu u diiday cidda mas-uulka ka ah, ilaa daruura inay jirta mooyeene, sida xadiidka qaybtanu soo reebahayo kale. Waa marka dumarkii marka aad mas-uulka ka ahayd, ama gabadhaad dhashay ha noqoto ama islaantaada ha noqoto ama qof kale ha noqdeen, kari waayo way iga fara baxsadeenoo ayaga waxaan iska samaynay lagaa dhegaysan maayo. Kari waayo way fara baxsadeen, maxaa la adaa mas-uulka ah, adaan aakhira lagu weydiinaya. Quu anfusakum wa ahliikum naaran weeyaan, mas-uuliyad ku saaran wey. Wamnacuuha annisaa, dumarkana u diida, ilaa mariidatan, mid xanuunsan mooyeen, aw nufasaa, ama dhiig xayda qabta. Cudurdaar marka hadduu jira noocaas oo kale ah oo waxa weeyaan baahi iyo daruuradaasi ay jirto, markaasi waa loo ogol yahay. Nacam. Marka dumarkii waxaaba la yidhi uba diida buuhi xadiidka, inkastoo xadiidka uu dacfi ku jiro oo min dariiqi Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum Alifriiqi weeyaa ku jira, marka dacfi baana ku jira ninkaas, wain kaana bacd alculama soo dhaweyn, lakin dacfi baa ku jira. Sheekhiisa uu ka warinaya Cabdiraxmaan ibn Raafic laftirkiisu fiihi kalaam, fii dacf, marka sanadka dacfi baa ku jira. Nacam, ma uusan sheegin sheekhu cidda soo saartay, lakin waxaa soo saaraya xadiidka alimaam Abu Daawuud baa soo saaray. Ayib. Walianna amra annisaa'i mabniyun cala almubaalagati, waxaa kaloo loogu diidan yahay dumarka, arrinku dumarku mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala almubaalagati, in lagu xeel dheeraado, fi sitri, is asturidda, ama fi satri, is asturidda in lagu xeel dheeraado dumarka in la asturo. Walimaa fii khuruujihinna wa ijtimaacihinna, bixitaanka ay baxahayaan iyo meelaha ay dadka kula kulmayaan iyo bannaanka ay u baxahayaan waxa ku sugan dartii ayaa loogu diidan yahay, oo min alfitnati, fitna ah, iyagu inay fitnoobaan laguna fitnoobo labada dhinacba fitnadu ka imaanaysa, iyo washari waxa sababahayna waa iyadii, washari iyo shar inuu dhaco. Wa hada alxukmu aakadu maa yakuunu fii casrina hada, xukumkan isagoo in dumarka loo diida meelaha xilligeennan buu aad u adkaan bu waa runtii. Xaythu sahula cala annisaa'i, meel ay waxa weeyaan weliba xaythu sahula cala annisaa'i, meelay u sahlanaatay dumarkii alistifaadatu, inay ka faa'iidaystaan, min mucdami mazaaya alxamaamaati wahunna fii buyuutihin, iyagoo guryahooda jooga ayay xamaamaadkooda ka faa'iidaysan karaan, xamaamaad baa ku yaallaba. Faxasala bidalika alistighnaau can alxamaamaati alcaama, xamaamaadkii caamkaa marka waa laga kaaftoomay bu. Walilaahi alxamdu, ilahay baana ku mahadsan. Marka loomaba baahnaba inay waxaa weeyaan musqul bannaan iyo babli ku taalla inay ay aado, looma baahno, kuwii guryaha ka buuxaya galaan. Baabu najaasati, najaasadii buu u baab yahay. Hiya najaasadii kullu muskirin maa'icin kalkhamri. Daabidka koobaad, kullu muskirin, wax walba oo waxwaaliyo weyn, maa'icin oo haddana dureerahaya, yacni socda, saa'il ah, kalkhamri, sida khamradoo kale. Wax walba oo wax ka waaliyo maskaxda iyo garaad ka bedela, isla markaana dureero ah oo socda, waa najaasu yidhi, khamradii wixii la halmaan. Maa'ica wuxuu ku bixinahayaa shayga muskirka ah laakiin aanan soconin, sida mukhadiraadkan kale iyo waxyaalo badanoo waxaa jira mukhadiraada laakiin wax socda aan ahayn, sooma kiniiniyadii iyo aad iyo aad iyo waxa weeyaan qaadkii iyo qaadkuwaasna muskir weeyaan. Soomaalida muskir waa ma taqaana, laakiin muskir weyn wey waxyaalahaas yani, laakiin najaase ma aha siduu ku wado. Naam. Kalkhamri, khamradii. Wa min annajaasati, najaasadii waxaa ka mida buuhi alkelbu, eygaa ka mida. Dabcan khamradu inay xaaraan tahay qur-aankaa sheegay, ciddii tiraahdaa waa xalaalna way ku gaaloobi, lianno waxay xalaalaynaysaa ciddaasi wax Ilaahay xaaraamtinimeeye, soo ma? Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu, ka fogaada, soo ma? Waa xaaraan binasi alqur'aan ayay xaaraan ku tahay, laakiin in la yidhaahdo waa najaaso masale khilaaf ka jira weeyaan. Labada masale iskaga kaa khaldami. Najaasada waxaa laga wadaa bimacnaa hadday kugu soo duusho jidhkaada ama maradaada soo gaadho, Ma najaasa oo ma iska dhaqi, inaad ka dhaqda waajib miya oo najaase ku soo gaadhay miya mise ma aha? Masale culamadu isku qabteen wey. Afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan inay najaaso tahay ayay qabaan, inay najaaso tahay ayay qabaan. Aayadda hadda aynu sheegaynay ee waxaa weeyaan rijsun fajtanibuuhu, aayaddaasayna deliishadeen oo rijsigaasaa waxay ku fasireen najaasay ku fasireen. Culimo kalena waxay mareen inay aysan najaaso ahayn ayay mareen, oo hadday ku soo gaadha inaad iska dhaqdo aysan waxba waajib ahayn. Aayaddanna waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen rijsigu najaasadii caadigaheed lagama wada yidhaahdeen. Waxaana ku tusinahaya isla aayadda min camali shaydaani baa la yidhi, sooma? Maxaa la yidhi? Min camali shaydaani ayaa la yidhi. Wax macno ah wey waxa laga hadlaya marka, tamaam? Muxuu yahay waxa macno ah wey waxa laga hadlahaye? Ma aha yacni maadda ahaanteedana najaasa ah maaha. Waxaa kaloo kugu daliila bay yidhaahdeen waxaa la raaciyo lagu cadfay dalaalat liqtiraan waxaa la yidhahdo wey, inkastoo hadal ka jiro dalaalat liqtiraan masale usuuli ah weeyaan. Waxaa la raaciyey waxyaalo laysla ogol yahay inay daahir yihiin. Aayadda soo bilow maxaa la innama alkhamru, maxaa ka dambeeya? Waalmaysiru waalansaabu waalaslaam. Yacni leebab iyo qoryo iyo waxa weeyaan bahalkan turubkii iyo bahalka qamaarka la yidhaahdiy, waxaan ma najaasa iyagu? Najaase miya? Haddaad taabato maku najaasaynahayaan? May kuma najaasaynaya bilitifaaq. Xataa almadaahib alarbaca iyo kuwan kaleba ma qabaan inay najaaso yihiin. Waana la israaciyo ogow, ayagoo wada socda haddana waxaa lagu sheegay inay yihiin rijsi baa lagu sheegay dhammaantood, sooma? Ha, waxay waa dalaalat liqtiraan, waxay tusinaysaa inaysan waxba aysan waxa weeyaan aysan najaaso ahayn. Intaa markii laga soo tago, axaadiid cadcad oo tusinaysa inay ku cad dalaaladeedu waadixay ku tahay inay najaaso tahay ma jirto, ma jirto. Bal axaadiid waxaa jirta laga fahmi karo inaysan najaasaba ahayn, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam khamrada markii la xaaraamtinimeeyo aayaadkan ay soo degeen, axaadiidta uu rasuulku ku amray calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inay daadiyaan khamradii. Maxaa dhacay markii la daadiyey khamradii? Sikakul madiina, Madiino waddooyinkeeda markii lagu daadiyey, waddooyinkii baa khamro ka buuxsameen, sooma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadday najaaso ahaan lahayd, maxaa ma'muur sharcan lagu yahay? Waddadan inay wax walboo najaase iyo wax walboo dadka dhibah iyo qurun walba in laga ilaaliyo, sooma? In laga ilaaliyo, soo mahayn? Suu marka rasuulku dhihi kara alayhi salaam iyadoo najaaso dadkii ay ku istaagahayaan oo ku najaasoomahayaan, ku daadiya, sii daaya, uu suu dhihi karaa? Halka waxaa laga fahmaya inaysan najaasada wuxuu dhihi lahaa may may, war dadkaan najaasaynina, dadkaan najaasaynina, waxa weeyaan meelo kale la aado, godad u qodo oo godad ku soo shubo oo waddooyin kalaa furnaa, sooma? Ma waxaa la iska daadiyo unbaa la yidhi. Muusan dhihin rasuulka alayhi salaam bayaan muusan ka soo saarin, muusan dhihin khamradu waa najaasi, haddana la socda xaaraamtinimadeeda waxaa la socota inay najaas iska ilaaliya. Nacam, masaladu waa sida, waana masale fiqi ah oo khilaafka ka jira weeyaan. Dadka qaar baa marka xagga fahanka maskax falluuq kaga dhacayo ama kasba ay ka tahay, waxay isku khaldahayaan xaaraamtinimadii iyo najaasnimadii isku khaldahayaan. Haddii markii la yidhaahdo masaladan khamradu inay najaasatiin hadda khilaafba ka jira, uu soo boodo wuxuu leeyahay khamradii baa la xalaaleeyey. Adigaa yidhi, annagu maanan dheh khamraa la xalaaleeyey, waa idiin hormariyey. Waxaad idhi waa xaaraan binasi alqur'aani, ninkii yidhaahdo waa xalaalna wuuba ku gaalooyba, sooma? Taas waa masale gooni ah wey. Ee masalada laga hadlaya masale kale wey. Maxay tahay? Hadday ku soo gaadho ma iska dhaqi? Wax badanoo xaaraan ah laakiin aan najaasayn sooma buux tif wey. Sun la soo qasay oo caadi ah inay hadda aad cabto ma xaaraan ba mise waa xalaal wey? Soo xaaraan ma aha. Dayib, haddaan kugu daadiya ka warran, ma najaas ba? Ma iska dhaqi? Yani iska nadiifinaysa, adiga kuu taalla, laakiin ma lagu dhihi najaasa lagugu daadiyey, najaasada iska dhaq miyaa lagu dhihi? May, laguma dhaqahay, laguma dhahay. Nacam, kiniinigii mukhadirkaha baan soo qaaday, biyaan ku radiyey, waxa weeyaan waa mukhadir waana xaaraan, soo ma? Waan kugu saydhay, haye, ama wuu ku maray, ma najaasa? May, najaasa ma aha. Nacam, marka way kala duwan tahay. Yacni qaacidada odhanaysa dadka qaar ay fahanku la qalloocsamay yidhaahdeen kullu xaraamin fa huwa najisun, waa sidaa mugta qaacidada qabsadeen, shay walboo xaaraana waa najaas, waa qaacido baatila. Waalcaksu saxiix, cagsigaa saxa. Cagsigu muxuu yahay? Kullu najisin xaraam.
Qaacido sax way midaas. Shay walbo najaasaha waa xaaraan, leannu shaygu hadduu najaaso yahay ha qaadanin baa ka fogaa lagu leey, sooma? Kullu najisin xaraam, walaysa kullu xaraamin najisan. Shay walbo xaaraana waa najaaso may. Qaacida saxa maaha, qaacida jabi weeye adoon geedkaa la gaadhin. Boqolaal wax baa lagu soo aroorini oo xaaraana, isla markaana ahna waxaa weeyaan najaasay. Marka labada masale saahan loo kala fahmo. Dadka qaar baa dad bay ku qalloocinayaan ayagoo dan leh, markaasay leeyihiin khamradii baa la xaliyay, xaggay martay, wax noocaas oo kale iska daldalay. Waxbana kama jiro, cid khamro xalaalaysa ma jirto isagoo hadduusan xalaalaynayn. Wa min annajaasati alkalbu waalkhinziiru. Najaasooyinka waxaa ka mida buuhi eyga iyo doofaarka. Eygu inuu najaaso yahay waa madhab aljumhuur. Eygu inuu najaaso yahay waa madhab aljumhuur, jumhuurta madhabkooda. Waxayna deliishadeen axaadiistii ku soo aroortay weelkuu afka geliyey in 7 jeer la dhaqo, xadiidka Abu Hurayre iyo xadiis saxiixeeda garanaysaan, duhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaqsilahu sabca maraatin ulaahuna bituraabi, idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Xadiidka Cabdullahi bni Muqafal sidoo kale, wacafiruhu thaaminata bituraabi. Axaadiistaasoo dhan waxay sheegtay eygu weelka uu afka geliyo in la yska dhaqo, sooma? 7 jeer weliba la dhaqo, midii carro lagu darahay. Marka waxay yidhahdeen waxa la yskaga dhaqahayo waa inuu najaaso yahay bay yidhahdeen. Afkii baa la sheegay, badanka intiisa kalena waa looga qiyaas qaadan bay yidhahdeen. Badanka intiisa kalena waa loo qiyaas, saasaa loo badan yahay. Ayaduna muttafaq mee la hayso, dalabtu cilmiga si fiican u fahmiye, muttafaq maaha iyaduna. Culimo kale oo maalikiyadu ka mid yihiin, alimaam Albukhaari xitaa laftirkiisu taqriirinahayo, waa la yska dhaqi bay yidhahdeen, laakiin inaad najaaso tiraa daliil bay u baahan tahay dhehen. Iska dhaqitaankan la sheegayna waa tacabudi bay dhehen, wax la isku addoonsaday waxaan fahmi karnaa ma dhehen. Inaan la fahmi karinna waxaa kugu daliila yidhaahdeen toddobaa la dhaqi, bal adu fahm wakaas toddoba danta laga leeyahay maxay? Najaaso in la iska dhaqaa la yaqaanay, soo ma? La iska zuuli, hal mar la dhaqo, khalaas, billahi tawfiiq. Laakiin ilaa toddobaad wadi oo haddana weliba carraad ku dari, waa waxna lagu addoonsaday. Waxaa weeyaan mutacabaduuna bihaa baan ku nahay, wax macquululmacnaa ma aha yidhaahdeen, halkaasay ka tureen. Marka xadiid kale baa jira isaguna odhanaya kaanat ilkilaabu tuqbilu watudbiru watabuulu fi lmasjidi cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Idna xadiid kale. Ayib, laakiin sida jumhuurtu badan yahay waa inuu najaaso yahay wey. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ragga yidhaahdeen najaasadiis ka hor imaada, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan sharcigu neefkii wixii uu qabtay ee soo ugaadhay inay la qashuu sharcigu noo baneeyey, soo maaha? Oo nusuustu ay sheegtay, aayaad iyo xadiid. Ayib, mukalibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, maxaa ka dambeeya? Fakuluu mima waxay idiin qabteen cuna baa. Waxay yidhaahdeen afkuna la galay eygu markuu ugaadha qabanahay xagee ku qaban? Soo afku kuma qabanahay, ma gacantu ma lu jeeni buu tahay? Wuxuu dhihi istaag miyuu dhihi? Ma jira istaag, waxa leeyahay afku la geliyo xoog buu u qaban, weliba dagaal adag baa ka dhacay oo intaasoo meelood buu qabanay. Marka haddana maca dalik waxaa la iska dhaqiyo, waxba ma soo aroorin, waxaa la yidhi un qasha cuna un baa la fakulu un baa la yidhi. Qoladan markay yidhahdeen najaas, waxay dhaheen maye, waa intaas waa la iska garanhayaa, in la iska dhaqi waa la garanhayaa bay yidhahdeen, oo axaadiistii dhaqitaanka sheegtay baa ayaa xaggaasaa lala aadiyo, waa la iska dhaqi bay xaggaasay mariyeen. Nacam. Walkhinziiri, doofaarka. Doofaarka asagu ama doofeyga waxaa u taqaanaba ama doonfar waxaa tidhaahdaba, lahajaadka Soomaalida kala duwan, isagu shaaficiyada laftirkooda gacmaha ka taagtay, raggooda cuslaa oo yidhaahdeen eyga un baan iska raacinay, wax daliil ooma haysanay dheen inuu najaaso yahay. Ayadana yaysan kugu laaqmin, inuu xaaraan yahay waa bilijmaac, qur-aankaana sheegay. Ayib, qur-aankii weeye, soo ma? Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimihi yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayr illahi, suurat lancaam. Inuu xaaraan yahay aayaddaa sheegtay, sooma? Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman, ilaa kuwan soo socdoo xaaraana ma ahaane. Waadix wey, sooma? Xadiiduna waa sheegtay. Laakiin adoo qoyanama isagoo qoyan haddii aad istaabataan ma ku najaaseeyey? Oo weliba toddoba miyaa la iska dhaqay ma eygoo kalaa? Wax daliilo ay leedahay malaha. Warka khulaasadiisu waa intaas, wax daliilo leedahay malaha. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen liannahu aswa'u xaalan min alkalb, eygu ka xun yahay bay yidhaahdeen, eygaaba mararka qaar la intifaacsanay. Waxaa kaloo la yidhi bay yidhahdeen xadiidu tiri Nabiyullaahi Ciise markuu soo baxo aakhiru zamaanka wuu dili doonaa, xadiidkii Muslim, wayaqtulu lkhinziira, doofaarkana wuu dili doonaa. Ayib, dilitaankiisii maxaa iska galay marka? Waa najaaso. Marka adu yacni hadal humaagiisu uu yahay eyga in bahalka doofaarka in laga fogaado laga faa'iidaysanayo baa waxay yidhaahdeen yacni iskaga hoos nabnaato inuu najaaso yahayn, eygana waa ka xun yahay, waa najaaso. Alimaamu Nawawi oo ninka minhaajka iska leh oo garanaysaan waxaa weeyaan madhabka ku tiirsan yahay cinda almutaakhiriin in laga dambeeyo, masalada markuu ka hadlay kitaabkiisa Majmuuc wuxuu yihi hadal uu macnihiisu yahay walaysa lana, ama naskiisuba ahaa walaysa lana daliilun waadixun cala najaasati alkhinziir. Waxaa ka horreeyey weliba wuxuu yihi wama istadalla bihi almusanif, musanifku sheegay Abu Isxaaq Ashiraazi weeyaan, ila kitaabkiisu sharxaya muhadabka, wama istadalla bihi almusanifu istadalla bihi gayruhu walaa dalaalata fiihi. Musanifku wuxuu deliishado aswa xaala min alkalbi ah ayaa rag kalena deliishadeen, wax qumanoo ku suganna ma jira buu, wax daliil ma aha. Walaysa lana daliilun waadixun calaa najaasati alkhinziir, daliil cad doofaarku inuu najaasay ooma haysana buu. Yaa dhahaya sidaas? Alimaamu Nawawi. Annaga maana dhihin, qabsada Imaam Nawawi hala qabsay, madhabka ha laga daba qaato. Nacam. Marka khulaasada masaladu waxa weeyaan yani daliil xoog badanoo ku soo arooray ma uu jiro inuu najaasan yahay mar, laakiin haddii xaaraamtinimadiisaba la sheegay in la iskaga fogaado waa fiicanta. Lakiin markii masalada ilahay si cilmiyan ah looga hadlo, waxna waa iska waxaa weeyaan iska wowo iyo hadda sidaa la yidhi iyo iska war caamo weeye, waxna waa masalada in si saxa loo dhiraandhiriyo. Masalada haddii loo dhiraandhiriyo sidaan sheegnay weeyaan, warkaasaa ku jira, hal dhinacun markaa ka raraanin. Ayib. Wamaa tawallada minhuma, iyagoo wixii ka dhashay labadooda hadalkii aan ka nidhin buu wixii ka dhashayna baa laga dhiho waddadooday marahayaan, aw min axadihima midkood. Walmaytatu najisatun, meytidu najaaso weeye, ilaa in kaana almayitu baktigu inuu ahaado mooyeen, meydki inuu ahaado aadamiyan, aadami inuu ahaado mooyeen, fahuwa isagu daahirun, Daahir weeyaan. Wakada waxaa la mida meytatu samaki, malaygii ama badda waxa ku jiro dhanba, iyo waljaraadi, ayixi meytidiisi baa la mido, ayadna waa Daahir, iyaguna Daahir weeye, liwuruudi listithnaa'i lahuma, soo reebista ku soo aroortay darteed, nasan nabawiyan, nas xadiid oo nabawiya uu ka wada, iyo ijmaacan fiqhiyan, iyo ijmaac Fiqi oo ku soo arooray arrinta ayada. Meytidu, baktigu waxa weeyaan isaguna waa najaaso, baktigu najaaso weeye wixii la soo reebay mooyeen, bilijmaac tuu najaaso wey. Waxa weeyaan rasuulkuna calayh salaatu wasalaam xadiiska Cabdillah bin Cabaas waa kuu yidhi idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, baktigii jildigiisii haddii la deebiyo wuu Daahir noqonay. Dalaalada si fiican u fahm. Haddii la yidhi wuu Daahir noqonay, marka hore muxuu ahaa baktigi? Marka hore muxuu ahaa jildigan oo baktiga ka midka ahaa? Haddii la deebiyo wuu Daahir noqon baa la yidhi, sooma? Marka hore muxuu ahaa baad ka fahantay? Marka najaasuu ahaa. Ilaanay marka horeba shay iska Daahir ahaa miyaa la yidhaahda Daahir buu noqday? Miyaa la dhihi? May, lama yidhaahdo. Marka waxay ka dhigan tahay najaasu ahaa. Idaa dubiqa alihaabu faqad tahura. Walxadiidu fi saxiixi Muslim, xadiiskuna Muslim buu ku jiraa, la soco. Lafdi baa jira aad uga sii caamsanoo cinda sunani alarbaca ah oo saxiixa min xadiidi Ibni Cabaas, ayuma ihaabin dubiqa faqad tahura. Qaybta markii jildiga laga hadlahay ee deebintiisa wuxuu soo reebay aadamiga. Aadamiga isagu meytidiisu waa Daahir, Daahir weeyaan. Walaqad karamnaa banii aadama, bani aadam waanu karaamayn. Karaamayntiisa waxaa ka mid inuu Daahir ahaado, xayan wa mayitan inuu Daahir yahay. Oo haddii la yidhaahdo wuu najaasoobay, karaamayntii markaasi xoogaa naqsi baa gelaya, sooma? Walaqad karamnaa banii aadama wey. Marka weliba qofka muslimka isagu ka sii xag jiraayo, si cad buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam subxaana Allahi ina almuslima, riwaayo kale ina almu'mina laa yanjus, min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Xudayfa fi saxiixayn. Qofka muslimka markuu Abu Hurayre te janaabadu ku dhacday uu ka dhuuntay rasuulka alayhi salatu wasalaam, rasuulku waayey, hadhow kaluu soo noqday, markaasuu yidhi markuu soo qabaystay, xaggeed aaday buu? Markaasuu yidhi janaabaan qabayo soo qabaystay. Markaasuu hadal ku yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri طahaaratin, faqaala subxaana Allahi ina almuslima laa yanjus. Rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam qofka muslimka ma najaaso. Kan aadami gaalka laftirkiisu waxa weeyaan xayan wamayitan laftirkiisu najaasa ma aha, Daahir najaasa ma aha. Xayan dee adilo badanoo tusinaysaa jirta, ay ka mid tahay walaqad karamnaa bani aadama iyo aayaddaasay ka mid tahay, ay ka mid tahay aayaddii hadda aynu Aayaddii alyawma uxila lakum alayibaat watacaamu, aayaddii kelbiga soo arta qaybta dambe, alyawma uxila lakum alayibaat watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum waطacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxaa la yidhi ahlu kitaabka cuntadooda waad cuni kartaan baa la yidhi, tamaam, dumarkoodana waad guursan kartaan baa la yidhi. Ahlu kitaabka weeyaa hadda ogow, ahlu kitaabka, qolada ahlu kitaabka, yuhuudiya nasaaradii, kuwaas oo la hubo weeyaan, kuwa la hubo beriyahan way isku dhex yaaceen. Marka wixii la hubo oo ahlu kitaabkaas waad ka guursan kartaan baa la yidhi. Ayib, hadday najaaso yihiin, hadda wayba adkaan lahayd nin islaantiisii lale waa najaase iska ilaali, soo isma taabanahayaan, soo ma tacaamulahayaan, soo hal gogol kuma wada jiraan. Haddii najaasay ahaan lahayd maxaa la dhihi lahaa? Wargaasha najaasta iska ilaali, hadday ku taabatana iska dhaq, waa najaasay noqon lahayd, sooma? Ma jirto. Haddii loo fasaxay waa daahir bay ka dhigantay. Cuntadoodan la leeyahay cuna yaa soo hagaajiyey? Iyagaa soo hagaajiyey, sooma? Iyagaa soo hagaajiyey oo gacmahooda kusoo taabtay oo weelashooda kusoo waxa weeyaan kusoo shubay. Haddana waxaa la yidhi alyawma uxila lakum alayibaat wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba, cuntadana waa cuni kartaa. Rasuulkuna waan soo marray calayhi salaatu wasalaam annahu tawada'a min masaaditi imra'atin mushrikatin, naag gaal ah haanteed inuu ka weysaystay iyo weel biyo ugu jireen soo marray. Marka xadiis noocaasoo tusinaysa ayaa jirta. Sidoo kale Thumaamata bnu Uthaal xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulku alayh salatu slam qoluu diray ciidana, marka sariya, faakhadat rajula min bani Xaniifata yuqaalu lahu Thumaama farabatuuhu bisaariyatin min sawaari lmasjid. Nin bay soo qabteen Thumaama la yidhaahdo, masaajidkay ku xidheen, tiir ka mida lagu xidhay. Marka wuxuu dhihi wargaalka masaajidka soo gelinina waa nijaaso u dhihi laha rasul alay slam, ka bixiya. Marka badankiisu waa daahir, marka lagu xidho muddo uu ku xidhnaa, weli marka uu soo islaami doonaa. Nacam. Waxaa kaloo uu soo reebay maytatu samak, malayga baktigiisu inuu daahir yahay, waxa weeyaan ayuu soo reebay. Marka iyo ayaxa labaduba, kabajaankan waaweyn soo ma taqaanaan, jaynuhu iyo cunaan, marka labaduba daahir weeyaan. Wuxuu yidhi nas nabowi ah ku soo arooray, wuxuuna ka waday xadiidka Cabdullahi bin Cumar: uxillat lana maytataani wa damaani, faama almaytataani faljaraadu waalxuut. Xadiiskaasuu ka wada. Xadiiskaana waxaa soo saarahaya alimaamu Axmed iyo keyrkii waa soo saarahayaan min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Zayd bni Aslam can abiihi can ibni Cumara marfuucan. Cabdiraxmaan ibnu Zayd waxaa mutaabacaynaya laba nin oy walaala yihiin, Cabdullahi ibnu Zayd iyo Usaamat ibnu Zayd. Saddexduba ducafo wey, saddexda walaalahaba dacfi baa ku jira, haba kala daraadaan, iyagaana xadiidka rafciya. Waxaana xoog badan xadiidku inuu mawquuf yahay, wasaxa mawquufan min ariiqi Sulaymaan ibni Bilaal can Zayd bni Aslam can Cabdillaahi bni Cumara min qowlihi oo mawquufa, ariiqaasaa xoog badan. Ama ariiqu rafci ducafadaasaa ku jira, waxa weeyaan ma xoog badan. Sidaa waxaa rajaxaya alimaamu Albayhaqi, Ibnu Cadiy iyo rag kaloo tiro badanba, saasay rajaxayaan inuu xadiidku uu mawquuf yahay. Lakiin isagoo haddana mawquuf uu yahay ba waxay yidhaahdeen culimmadu qaar lahu xukmu rafci, xukmu rafci buu leeyahayo, sidii marfuuc oo kale ayaa loola dhaqmahayaa. Taxliil iyo taxriim wax saxaabigu iska odorosi kara ma ahe, kolleyba rasuul ka maqlay alayh salatu wasalaam. Marka sidaas aan ugu camalfal la yidhahdeen. Nacam. Waijmaacan fiqhiyan, wallahu aclam.